Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan shir jaraa'id oo uu galabta ku qabtay xafiiskiisa duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, Mudane Cawil Cilmi Cabdallah. Waxaanuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, allahuma wasalim wasalim wabaarik caleyh. Waxaan idinku yeedhay si walaaltooye ah, kalgacalna ku dheehan yahay, waayo waxaad tihiin indhihii dalka iyo dhegihii dalka Somaliland. Saxaafadda macnaheeduna waa caynkaas. Saxaafad la-aana, sidii aan horeba u sheegay, ummad ku noolaan kartaa ma jirto. Maalintii dhawto waxaan codsaday ee xuska Jamhuuriya lagu jiray in aqoonta saxaafadda lagu dadaalo, in la kordhisto, meeshii laga helayay baana la tago, aqoon isweydaarsi iyo courses iyo symposiumna uu jiro lagaga wada hadlo maxay saxaafaddu tahay, maxaa ceeb keeni kara, maxaan ceeb keeni karin. Xaqiiqatan waan arkay maanta Jamhuuriyad si fiican bay usoo qortay, waxba may dhaafin, verbatim si aan u hadlay bay usoo qoreen. Laakiin saaka markay Jamhuuriya soo baxday ayaa war naxdin leh, cilwaanka guudka oo naxdin aada dadkii u dareemay, oo xaqiiqatan anigu aan akhriyi kari waayey. Markaan arkayna aan qof kale isaga dhiibaanin bal akhri. Waxaan u qaatay yani in wax dhaceen baan u qaatay. Madaxweynaha horta qorshihiisa waan ogaayo, Axadda ayuu soo noqon lahaa. Anaa taa huba, waana dheeraysan karaa, waana soo gaabin karaa, taasi waa caadi. Waa hadda ujeeddadaadu intay kuugu dhammaato ayuunbaa uu wafdigu macnihiisu yahay, bixitaankiisa iyo soo noqodkiisu yahay iyo joogitaankiisa. Wax xukuma amuuraha ay u tageen hadba siday ugu dhammaadaan. Maqaalka laakiin waxaa qoran markii ay carqalad kula kulmeen Addis Ababa, nin wal oo reer Somaliland wadnaha go'ay. Markaa yani dadku qaar baa u jirtuntay madaxweyne miya ama assassination baa la isku dayay, maxaa dhacay, wixii baa mataqaana aada iyo aada u fool xumaaday. Marka hoos la akhriyana waxa ku qorani waa guul koowaad oo Somaliland u soo hoyatay. Cilwaankaas matalan ay Jumhuuriya qortay iyaba waa ila mid, waa ila aqoon inuu wax meesha qabta yahay. Hawraaraynaba si kuu qaadan baa la yidhi, kuu qaaday inay qurux badan tahay iyo inaanay qurux badnayn shacbiga ayaa kala garan karaa. Mufaaja'ada iyo naxdinta kelmadaha lena shacbigeenna uma wanaagsana. Waynu degdegnaa, inkastoo Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay bani aadmiga degdeg baa ku abuuran ama laga sameeyey. Nin waliba markuu saaka arkay wadnaha istaagi gaadhay, laakiin markii ninkii sabir lahaa hoos u dhacdhacay, wuxuu arkay inaynu guushii ugu weynayd ee fi taariikh ilaa intii Somaliland la magacaabay aynu gaadhnay, in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ka soo hooyeen Addis Ababa. Waa maxay? Geeska Africa qoladayna raacday ee markii ugu horreysay lixda dowladeedu Geeska Afrika ee IGAD-a, oo nimanka ay wax inooga suurto geli karaan ah oo jaarkeenna ah, oo had iyo goor culays madaxweynaha iyo dowladduba ay saartay sida ay waxay qadiyaddeena uga dhaadhicin lahayd, lana ooday ab ka dhow baa la yidhi, kuwa shishe ictiraafka inooma hayaan, kuwana inaynu isfahanno, walaaltooyada gartaan, inala inooga markhaati furaan xaaladaynu marayno, iyagaa xil ka saaray. Inaan isku dambayno, isku ood baynu nahay. Waxayna raacay markii ugu horreysay qaybsameen. Maxay ku qaybsameen? Waa xaqa tafaasiishu Dhabtii markuu madaxweynuhu soo noqdaa la sheegi, laakiin wuxuun baynu ognahay in IGAD qaybsantay oo saddex dowladood oo yaryar oo 26 milyan ama 24 milyan noqonaya marka laysu geeyo ay soo jeediyeen in ninka Cabdiqaasim la yidhaha Muqdishaanka madaxweyne ahay uu kursigii IGAD ku fadhiisto, wama adraaka ama ka OAU-gaba. Waxaa ka soo horjeesta oo ina raacay 25-ka milyan ama 24-ka milyan oo ay ka kooban Jabuuti, Eritrea, Sudan ayaa fikraddaas soo jeediyey oo la socota uun Carta iyo Somaliland ceebaynteedii iyo Somaliland baabi'inteedii taageeraya weli oo ku shaqaynaya. Waxayna raacay Uganda oo shahaadada ay reer galbeedka ka haysataa nimanka adduunyada haystaana ay culus tahay, Kenya, Etoobiya oo aabbaha Geeska Afrika ah xaqiiqatan, leanna waa 60 milyan wey oo innaga aynu jaar nahay, walaala nahay. Muddadii 20kii sane ugu dambeeyeyna labada shacbi walaalnimadoodu, walaaltooyadoodu ay aad iyo aad iyo aad u bedelantay, oo arrintaasoo uu bilaabay markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu prime ministerka ahaa, luntayna 22kii sanee dambe ee dowladda uu haystay Siyaad Barre, barteedii bay ku soo noqotay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dalka qabtay iyadoo SNM halgankeedii ku xaqiijisay walaaltooyada labada shacab, Somaliland iyo Etoobiya, taasoo muddo badan maqnayd. Markuu dee isna dabcan madaxweyne noqdayna halkii unana ka sii socoto uu isagu bilaabay ayuu dee inagu soo gaadhay. Isla markaa wuxuu ku kordhiye mooyaane wax ka sii dhacay ma jiro. Maantana waabay ka sii dartay. Marka innaga Geeska Afrika 25 milyan ya ayaa 95 milyan ayaa ayiday inay Somaliland wax jira tahay, inay Somaliland meeshii ugu horreysay calanka Soomaaliyeed laga taagay ay tahay, horu socodkeennu inuu muuqdo oo uu cad yahay. Taageeradaas oo kale oo ay u markhaati tahay in baasaboorkeenii aanu samanay madaxweynaha iyo wafdigu ay ku dhoofeen, kasii badbadin mooyaane derajadaynu joognaa derajo aada iyo aada u qiimo badan oo lagu faano weeyi. Haddaba maadaama Jumhuuriya ay intaas qortay oo wixii dhacay oo dhan ay qorto, inay IGAD saa u qaybsantay ay qortay oo caynkaas oo guusha caynkaas ay qortay, maxaa ku kalifay inay tidhahaan carqalad baa kala kulantay madaxweynaha Addis Ababa? Kelimadaasoo shacbiga Soomaaliyeedna qaban in sidaa wax loogu sheego, Etoobiya iyo dalku macsuun u yahay madaxweynuhuna aan qaban. Waxaan qabaa un anigu in kelimaddaa ninka saxafiga ee qaatay inay ka habboonayd inaanu qaadan. Dhanxiirku waa walaalkeen, isaguna wuxuu qoray dhanxiirka koowaad caadi buu u hadlay, kii labaada iska qalloocnaana wuxuu qoray inuu madaxweynuhu soo noqonayo berrito isagoo kabna laalaadinaya kabna caynkaasa. Kelmaddaasina kelmad ummad madaxdeeda qabata in lagu yidhaha maaha. Markay IGAD ina soo diido ee Etoobiya ina soo diido ee ay meesha waxba inooga suurtogeli waayeen, waxa la doona ha la qoro. Laakiin iyadoo guulihii ugu waaweyn aynu soo gaadhnay oo aynu jariirduna ay qiraysay qortay, wararkuna dee inoo yimaadaan, nuxurkuna inoo dambeeyo, dee maaha kabna lulid kabna laalaadisis siyaasadda kuma jirto. Macnaheeduna waa Waa ummad jabtay iyo nin jabay soo kuftay. Dhanxiirkuna dee si kasta ha loo qaatee, inuu kelmadaha qudhiisa waa lagu nacayaa hadduu kelmadaha ta caqliga gashay iyo ta kale kala dooran kari waayo. Shacbiga Soomaaliyeed iminka waa Somaliland, shacbiga Somaliland wuu kala garan karaa ilaa waxa af Soomaali bay ku qoran yihiin oo Ingiriisi kuma qornee. Soomaaligana in baa laga wada yaqaanaa, waxunbaa la isdheerdheer yahay. Kelmadda deelqaafka ah iyo kelmadda aan deelqaafka ahayna waa la kala garanayaa. Waxaan weli codsanayaa anigu in saxaafaddu aanay marka qof khudbad akhriyo ama statement bixiyo cilwaanka u qaadan inta ugu xune ku jiri karta meesha ee turxaanta yeelan karta, laakiin sida ugu sifaha ugu quruxda badan hadday waxaa nuxurkeedu guul la gaadhay tahay, dee cilwaan guuleed ha qaato. Haddii jabid ay tahayna, dee cilwaan jabideed oo weliba u qira ummaddiisa wax u qarinayo ha qaato. Aniga taasoo tacliinta ku baysgaraysan iyo aqoonta iyo waxqoridda iyo saxaafadda ayaan maanta ka hadlayaa. Shacbiga Soomaaliyeed Somalilandna waxaan u jeedinayaa in cilwaankaasi, walaalayaal, idinma qaban. Waxaanu idiin sheegnay baa inoo suurto galay. Waa markii ugu horreysay ee Geeska Afrika ummadda ugu tirada badan oo 95 milyan ay qadiyadeennii ayideen oo mawduucuba yahay ninkan Carta lagu soo doortay ummadda ma wada matelo. Waa run, waynu ka maqnay innagu. Qolada Puntland la yidhaahna ma matelo, reerkoodunbuu matelaa. Laakiin waxaa jira ummad la yidhaha Somaliland oo aan qolo ahayn, qoysna ka koobnayn, calankana laga hortaagay, nabadgelyadiina xaqiijiyey iyo badbaadinta ummaddeeda inay u hogaamiso guusha iyo heer caalami inay lagu aqoonsaday tagaan. Faruhu waa qiimo badan yihiin. Annagu Geeska Afrika waxaanu leenahay Etoobiya oo aabba ah, Kenya xadnana loo ku xigta. Waxa weeyaan marka jaarkaagu sidaa u qiro waxaa tahay way lagu daalaba maaha oon ku raago. Waxa mowqifku waa cad yahay. Annagu aqlibiyaddii Geeska Afrika waanu wadanaa, waxaananu maraynaa inaanu kursigii OAU-ga annagu ku fadhiisanno, inaanu kursiga IGAD ee shirka la qaban doono bisha Novembar dhowr iyo tobankeeda in nalagu casuumo oo aanu annagu kursiga ku fadhiisanno, oo waxaanu qabnaa inaanu annagu magaca Soomaali la yidhaah annagoo Somalilandna inaanu mateli karno, annagu cid kaloo mateli karta aanay jirin. Mana dhici karayso in wax Carta laga soo dhabdhabay ayaa ummaddan lagu khasbo oo lagu socotaa. Kun goorba inoo ku noqon maayo, umana diyaarnihin. Intaasun baan doonayay naxdintii maanta shacbiga ku dhacday Soomaalida Somaliland inaan isticfaaf ka siiyo, inaan idhaaho ujeeddadu ay Jumhuuriga qortay waa sida hoos ay ku macnaysay ee ma aha sida cilwaanka ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mr Mayor, su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, iyadoo laga yaabo in wargeyska Jamhuuriya aan wax uga jeedin ciwaanka kaga dhacday, haddana ma laga yaabo adigu markan shirkan jaraa'id aad qabanaysid, ma dadka ayay kaaga timid feedback baa ku yimid, mise adigunbaa dareenkaaga iminka ka hadlay?
Maya, xaqiiqatan feedback baa igu yimi. Anigu dadka ummadda Hargeysa degan baan ka mas-uulahay, ma 500,000 ha noqdeen ama 600,000 ha noqdeene. Aroortii fajicisada ummaddu qaaday ayaa keentay inaan caddayntan bixiyo. Waa saasaanay u garteen oo nin walba intuu iyo qaaraan xitaa jirada akhriba soo cararay, mala dee xafiisyada kalena la teg, uu yidhi maxaa dhacay? Dee akhri waad iga sitee, aniga qudhadeydon shoogay qaadeen baan qaaday, laakiin waxbay uga jeedeen maan odhan oo hadalkaygu.
Kolley sacaadatu maayar, sidaad sheegtay had ku bilowday hadalkaaga hawraarayninba si kuu qaaday.
Waa laga yaabaa dee ciwaanka in dadka qaarba si ay u tafsiirtaan, hase yeeshee nuxurka xagga hoose ku qoran baa dee ka jawaabay waxaanu ka hadlaynay. Ciwaanka haddii loo tafsiirtay, dadka qaar u tafsiirtay inuu yahay carqalad la kulantay madaxweynihii iyo wafdigiisii ama dhibaato la kulantay, ay sidaa dadka qaar u fahmeen, dee taa waa waxaanu leenahay sidaa fahamku ma aha. Keliya waxaa laga yaabaa ciwaanka waxaanu la jeednay anagu ciwaanka markaanu qoraynay in ay la kulmeen wafdiga iyo madaxweynihiisu dee arrin xiisad meeshii ka jirtay inay la kulmeen, xiisad meeshii ka jirtay inay la kulmeen, taasuna ay dee ma garanaysaa noqotay dee inay safarkoodii oo keliya soo koobto, safarkoodii oo keliya ma aha inay carqalad siyaasiya ama mashkilad guuldarraa la kulmeen. Marka haddii ciwaanku sidaasaan anagu nuxurkaan ula jeednay uu sidaasu ahaa safarkiisa kule, laakiin haddii dadku waa hawraarayna basi ku qaaday ay si kale u turjunteen, ma aha baanu leenahay annaga lafteedu say u turjeen, waa sida aan u qornay ee uga hadalay warkii aanu xalay saqdii dhexe soo tabinay intaanu raadinay guushan ahaa, waana war guulle buu ahaa kaanu qornay. Marka dee anigoo jamhuuriya ka tirsan oo dhinaceeda ka tirsan, sidaas weeye annaga dareenkayga, ujeedo kaloo laga lahaa ma jirin, laakiin waa ereygaa una hawraarayna basi kuu qaaday. Haddii aanu qorayno ujeedo kaloo ay ku qarsoon ay jirto, sida uu warku u qoran yahay dee umaanu qorneen. Marka in ay safarkiisa soo koobtay arrintaasu oo meesha xiisadaa ka dhex xoogneed oo dalalka mandaqada ku yaala keliya un baa nuxur ku ahaa.
Adoo aada iyo aada u mahadsan Ducaalo, si wanaagsan uga jawaabay. Waa runtaa, laakiin safarkiisa soomay koobin carqalad la kulantay. This is the difference inoo dhexeeya wacaynka. Safarkiisa waxa soo koobay haddayba dhacdu berri soo yimaado awal xadday ku beegnayde, dee waa guushii degdega uu gaadhay ayaa soo dedejisay inuu iska soo laabto. Yani carqalad dhibaato laguma sheegi karo. Ismaaciil Cumar Geelle soo jeediyey Qaasin, ninka la yidhaha, maxaa la yidhaha horta magaciisa?
Cabdiqaasim Salaad.
Cabdiqaasim Salaad ha ku fadhiisto kursigii IGAD ama OAU-ga oo loo diiday. Dee maha carqalad dhacday, innaga carqalad inagu dhacday maaha.
Innaga carqalad inaguma aha.
Waa guulaynu gaadhnay inagu. Markaa saxaafadanaa qabtay, xitaa idinkaaba idin adeegaysaa, idin wanaagsanta inaad sidan u macnaysaan, waa dantiinaba. Aad iyo aad nood u mahadsanta Ducaale.
Halkan isaga koobnaa.
In hawlo xiriir ganacsiyo halkaas madaxweyne meesha tegiyey. Marka arrinta kale markuu la kulmay meel arrin meesha taali uu la kulmay, marka lama oran karo yani habkan ciwaanka dadku u fasisheen maaha, lama oran madaxweyne dhibaata ku dhacday ama mushkilad kale ku dhacday, arrin aanu meesha arrintuu kula kulmay unbaa dee la sheegay.
Dee hay, maxaa loo qaadan loo odhan waayaan ujeedaa? Ilaa af Soomaaligu horta waa mergi baa la basiba u qaataa, laakiin waa ninka bedheeraya, mergi maaha. May jumhuuriya qaadato. Guul buu kala kulmay madaxweynihii Addis Ababa socdaalkiisii. Arrimadii markay dhammaadeenna berituu soo laabanaya, sidaasoo kale ma qorto. Laakiin carqalad af Soomaaliga way ku cadday waxa loo yaqaano. Carqalad waxa Soomaaliga loo yaqaano si sheegay. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaan uga jeedaa inaynu isu niyad furnaano oo wixii walba yani sidaa looga wada hadlaan uga jeedaa wey.
Maya, anagaa ku maanta anaa
Eedayn igama aha, idin eedayn maayo.
Maya, eedayn ma.
Eedayn maaha.
Annagu salaadii markaan soo toosnay ilaa caawa waa nala lahaa maxaa ciwaanka,
Hadda Wixii suuqa ku jira ma
laakiin nuxurku sidaa mu ahayn.
Waa caynkaas.
Waxaa jirta wixii suuqa ku jira maayar ka hadlay wixii maantana ka wada hadlay.
Exactly. Maanta may dadku dee ma
Saas anaa ninka u yeedhay saako ku
shoog baa la qaaday.